Kaa lagu bahoobay, anigu maalintii lagu bahoobay waxaan ka imi miyi, tuulaan ka imi. Waxaan u imi ururkaa lagu bahoobay ee cid waliba leedahay ee cid waliba imanayso ayaan aan la kala lahayn baan u imi.
Halkan waxaan ka cambaaraynayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo oo guddoomiye la siman, nin la soo tacabgalay oo la siman oo hore iyo dibba ugu arrimiyey, idhi intuu warqad gidaar la fadhiistay waan ridayaa. Taasina wax caqligalab ma aha.
Guddoomiyaha warqadda uu soo saaray intuu gidaarka la fadhiistay uu yidhi guddoomiye ku-xigeen baan ku ridayaa, taasoo macnaheedu uu noqonayo guddoomiye maxay tahay madaxweyne xilka qaaday dee ma jiro, lamana arag. Taas ayaana soo kicisay.
Qaar ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo ee gobolka Togdheer iyo dalladaha dhowaan ku soo biiray ururka Rajo ayaa taageeray warqadda dhowaan ka soo baxday guddiga fulinta, taasay guddigu sharci darro ku tilmaameen in warqadda guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi uu xilkii kaga qaaday mas-uuliyiin sare oo ka tirsan ururka Rajo ay tahay sharci darro. Taageerayaashan ayaa cod dheer ku sheegay inay taageersan yihiin warqadda ka soo baxday guddiga fulinta urur siyaasadeedka Rajo.
Halkan waxaan ka cambaaraynayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo oo guddoomiye la siman, nin la soo tacabgalay oo la siman oo hore iyo dibba ugu arrimiyey, idhi intuu warqad gidaar la fadhiistay waan ridayaa. Taasina wax caqligalab ma aha, waxaanu yeelayno maaha, waxaanu qaadanayno maaha. Waxaanu leenahay waxaananu ku qanacsannahay warqaddaa dambe ay soo saartay guddida fulintu. Warqaddaasaanu soo dhaweynaynaa. Annagu waxaanu nahay dhallinyaradii iyo haldoorkii iyo dalladihii gobolka Togdheer ee caqligoodii iyo cududoodii iyo kaadhkoodiiba ku miisaamayey urur siyaasadeedka Rajo si uu usoo bixi lahaa.
Waxaanu nahay horta taageerayaashii urur siyaasadeedka Rajo iyo dalladihii ku midoobay. Waxaanu aada iyo aad aan u cambaareynaynaa warqadda uu soo saaray guddoomiyuhu. Waxaanu soo dhoweynaynaa warqadda ay soo saartay fulintu.
Sababtan ururkaa maxay tahay aanu ugu soo biirnayna waxa weeyaan ururkaasoo ah urur la wada leeyahay. Waxaanu aada uga xunnahay oo aanu cambaaraynaynaa guddoomiyaha warqadda uu soo saaray intuu gidaarka la fadhiistay uu yidhi guddoomiye ku-xigeen baan ku ridayaa, taasoo macnaheedu uu noqonayo guddoomiye maxay tahay madaxweyne xilka qaaday dee ma jiro, lamana arag. Taas ayaana soo kicisay. Waxaanu halkan taageero mugiye muusaan la aanu uga muujinaynaa guddida fulinta warqaddii ay soo saartay ee dambe, qodobada ay ku qortay ayaanu taageersannahay. Markaas waxa weeyaan ururkaasoo ah urur lagu bahoobay oo lagu midoobay oo aan la kala lahayn, balse eelkeeda loo soo kala horreeyey. Iminkana maxay tahay waxaanu taageero mugiyo muusaan halkan uga muujinaynaa ururka Rajo ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka Cali Maxamuud Saleemaan Jaamac ayaanu mugiyo muusaan taageero muujinayna.
Urur siyaasadeedka Rajo waa urur lagu bahoobay oo la isugu yimi, aan cidi lahayn oo la kala lahayn, ummadda Somaliland wada leedahay. Waxaanu ka xunnahay ururkaa lagu bahoobay. Anigu maalintii lagu bahoobay waxaan ka imi miyi, tuulaan ka imi. Waxaan u imi ururkaa lagu bahoobay ee cid waliba leedahay ee cid waliba imanayso ayaan aan la kala lahayn baan u imi. Waxaan cambaaraynayaa guddoomiyaha gidaarka intuu la fadhiistay warqadda ku qoray waan riday guddoomiye ku-xigeenkii. Madaxweynaha dalka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, haddii cid ridi karayso ummadda waa ku kacsantaha, waa la ridi lahaa. Waan la ridi karayn, bilaa shacabkaa rida madaxweynaha, ururadana shacabkaa kala reebo oo rida. Markaa waxaanu cambaaraynaynaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo. Waxaanu ku qanacsannahay warqadii dambe ee ay guddida fulintu soo saartay, aad baanu u taageersannahay. Iminkana waxa weeye waxaanu taageersanahay ninka la yidhaahdo Cali Saleebaan Maxamuud Jaamac. Ha noolaado, garabkiisa iyo gaashaankiisaanu nahay.
Waxa weeye ururkan halkan isugu yimi ama ummadda halkan macaawa isugu timi, waxa horta shirka iyagana daaran yahay waxa weeye ururka Rajo. Marka waxaan horta cambaaraynaynaa guddoomiyaha ururka Rajo, waxaananu soo dhaweynaynaa warqadda ay soo saartay guddida fulintu.
Gudoomiye ridana lama aragay. Waxaan taageersanahay warqadda guddida fulinta soo saartay.
Waxaanu cambaaraynaynaa guddoomiyaha ururka siyaasadeedka Rajo, sababtoo ah guddoomiye ku-xigeen rida lama arag, horena looma arag madaxweyne ku-xigeen xil ka qaada. Taayada labaad waxa weeye waxaanu taageersannahay warqadda labaad dambe ay soo saartay guddida fulinta ee urur siyaasadeedka Rajo.
Waxaanu nahay taageeradii ururka Rajo. Maxay ahayd tooley, waxaanu cambaaraynaynaa ururka Rajo guddoomiyihiisa, waxaanaanu taageersanay warqadda guddida fulintaanu soo dhaweysay ayaanu taageersan.